Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad Jimcaha hagaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Waa Jimce, waa barnaamijkii dhinaca xanuunkan Eboolaha ayaanu ku eegi doonaa. Barnaamijkii hore dhinaca tiknolojiyadda caalamka iyo siyaabaha ay u socdaan iyo daawadayaasha qiimaha ku eegna. Waxaan kaloo rabaa, daawadayaasha qiimaha leh, inaan hal mid idii xasuusiyo. Dhammaan waxyaalaha adduunka hadeerto la isticmaalayo, hadday yihiin gantaalahan ballistic missileska, hadday yihiin diyaaradahan dagaalka ee duulaya, hadday yihiin diyaaradahan rakaabka ee soconaya, hadday yihiin maraakiibtan mushaaxaya, iyo haddii ay yihiin xataa wax kale iska daayeen dukaamada yaryar ee haddeer soo kobcaya, dhammaantood waxay isticmaalaan qalab tiknolojiyada. Marka tiknolojiyadda barashadeeda dadka Soomaalida in ay yacni aad dhinaca tiknolojiyadda u bartaan ayaan rajeynaya. Dhinaca computerized inay noqdaan, computer science iyo waxyaalaha la yirahdo programmingka iyo networkingka, cyber waxa la yirahdo securityga, maadooyinka fiican ee dhalinyarada Soomaaliyeed aad baran kartaan bay ka mid tahay ee mustaqbalka horumarkana wax ka noqon doona. Sidoo kalena yacni software developmentga ka mid ah inaad noqoto qof maaragtay horumariya barnaamijyada noocaas oo kale ah. Programming waa idiin sheegay, networkingka. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha leh, inaad noqotaan yacni dadka maaragtay databaseka waxa loo yaqaano protectionka sameeya ay inaad noqotaan. Waxyaalahaas oo dhan waxa ay wax ka tari karaan aqoonta aad u leedahay mustaqbalkan dhow in aad maaragtay aad ku badhaadho, dalkaagana aad gaarsiiso. Sidoo kale yacnaha waxyaalaha navigationka iyo in lala socdo waxyaalaha raadaarka uu ku shaqeeyo oo kale ayaa ka mid ah, iyo raadaarka iyo GPS-ka sida loo develop gareeyo ayaa ka mid ah. Waxyaalahaas oo dhan, daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rajeynayaa in aynu aad u barano. Weliba dhalinyarada maanta waxaan rajeynayaa in ay ka faa'iidaystaan tiknolojiyadda barashadeedu meel walba ay taallaa, xataa iyagoo qaarkood bilaasha ayaa websiteyada qaarkood laga helaa. Hadduu qofku qof markaasi u dhashay smartnimo ama qof yani maskax badan u dhashay, isaga xataa isbari kara. Xoogaa un waxaad u baahan tahay xoogaa luqadda unbaad u baahan tahay inaad marka ay ku baxaso luqadda ay markaas ku baxayso inaad markaasi iska kabto. Waxyaalaha yaabka leh aan arkay waxaa ka mid ah dalalka Carbeed. Inta aan tegey waxaan ku arkay waxyaalaha la xidhiidha tiknolojiyadda dhan waxaa gacanta ku haya dadyow kale oo ama Asian u badan ama cadaan u badan. Runtii waxa aan fahmay, halkaas ka fahmay, in ay dadka qaarkood ay yihiin yani too lazy, very lazy, yani dadka inay qaarkood aad iyo aad ay u yihiin dad maaragtay runtii aan jeclayn. Malihi dadka Carbeed baa saas, laakiin dowladaha ayaan dadkooda horumarin sida aniga aan u arkay. Waxaan is iri dowladaha ayaa diidan in dadkan dhalinyarada ay teknolojiyadda waxaa galaan malaha lagu kaco, maadaama ay xukaam yacni ay yihiin aan taladii wax ka ogolayn oo meesha dee qoysas iyo reerar haystaan oo hal qoys meesha ku habsaday. Waxaan is iri waxyaalahaas oo kale inkasta oo dalalka xataa horumaray ama dalka Maraykanka aad arkaysid dad yacni Asia laga keenay oo Hindiya ugu badnaatay oo dhinaca IT ka shaqeynaya, laakiin mid ha ku sirmin, waxay qabtaan waxyaalaha yaryar baa loo diraa, laakiin waxyaalaha waaweyn dadka shisheeyaha uma diraan, ayagaa horumarsada. Yacni xogaha waaweyn iyo wasaaradahooda iyo dowladahooda iyo waxyaalahaas yaryare gaagaabayga ah bay u ayagaa waxyaalaha waaweyn haysta, laakiin waxyaalaha yaryar ee kambaliyada iyo waxaasa soo qaata. Laakiin xogaha dalka, badbaadinta xogaha wasaaradaha, xogaha yacni bangiyada waaweyn, waxaasoo dhan waxaa ilaashada dad yacni wadankii u dhashay ayay aad iyo aad u baraan. Dadka weliba ay arkaan inay marka ay high schoolka dhiganayaan ay computerka ku fiican yihiin ama fresh markay yihiin maaragtay collegeka ku yihiin, maalmaha ugu horey collegeka ay bilaabaan ay arkaan ay dadkooda yihiin, waxaa laga bixiyaa, waxaa la siiyaa deeq waxbarasho, waa la koolkooliyaa, reerkooda iyo qoyskooda lala xidhiidhaa, yacni si qofkaas dalka looga faa'iideeyo. Waayo qofku qof wadanka u dhashay isku qiimana maaha qof wadanka u dhashay inuu xogta wadanka gacanta ku hayo iyo dad kale oo markaasi dhalashooyin kale ama shisheeya inay xogta ku hayaan gacanta. Tiknolojiyadda aynu ogaano, daawadayaasha qiimaha, dhalinyaro, tiknolojiyadda aynu ogaano. Adduunka waad aragtaa, waa inaan helnaa ability, yacni waa inaan helnaa karti aynu markaasi aqoon ugu yeelano waxa dhinaca tiknolojiyadda ee maanta soconay. Adduunku maanta waa technology, is all about technology. Marka waxaan u baahannahay inayn arrintaa wax ka qabanno. Ebola, xanuunkan Ebola horta sidiisuba waa xanuun daran. 5-tii sannadood ee ugu dambeeyeyna adduunku wuu halakeeyey. In kasta oo xanuunkan dadka qaarkood ay taariikhdiisa lagu muransan yahay, taas wax weyn inoo sameymeyso, laakiin haddeerta xanuunkii Ebola waxa uu noqday uun xanuun halakeenaya qaaradda Afrika. Dadyowga qaarkood ee Afrikaanka ah waxay yidhaahdaan xanuunkan waa loo soo waariday Afrika, sida xanuunka HIV-ga ama waxaan loo yaqaano xanuunkan loo yaqaano dilaaga ee markaasi baabi'iya unugyada dhinaca difaacyada dadka ee AIDSka, marka dambana hadhow isku bedela, kolka horena fayrasyadaha HIV gu dadka daaro. Haddaba.
Xanuunkan horta sidiisaba waxaa weeye waa caabuq dhinaca waxa viruska loo yaqaano waay. Viruskan marka waxa uu sidiisaba uu wataa xanuun aada u daran, waxaana markiiba horta aynu rabnaa inay isdul taagno waxyaalaha lagu garto xanuunkan ee ugu badan ama qofku seebuu ku garan karaa. Tallaabooyin 4 ilaa 5 ilaa 6 ayaa dadku ay ku gartaan marka ugu horeysa, ama waxa loo yaqaano yani wejiga koobaad ee xanuunkan. Waxaa ka mid ah qandho aada u daran, qandho aada u daran oo haddana kala go' aan lahayn, yani oo markaad xitaa aad xanuunada qandho, maaragtay kiniinada xanuun baabiyaasha ah ee qandho jabiska ah ee marka madaxu ku xanuuno amaad yara qandhoonto intaad liqdo aad dee ku roonaanaysid ama dareemaysid xoogaa inaad roon tahay ayaa maaragtay isha ka mid ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah daal yani xadhaafa, yani adoo maanta oo dhan iska fadhiyey laga yaabo inaad dareento inaad maanta o dhan ordasi ama aad kubad ciyaartay ama aad maanta oo dhan aad yani lugeynaysay oo lug badan gashay oo kale ayaa ka mid ah, ama aad orod samaysay. Waxaa sidoo kale uu markiiba laga dareemaa meel kastoo muruq leh in aad xanuun aad iyo aad u daran ka dareento, oo xanuun aad iyo aad u fara badan oo runtii maaragtay isheeg in lagu boqonogooyey, in yacni aad runtii adoonan tusaale ahaan adoo kubad ka daahay muddo aada kubad ciyaarin inaad kubaddii ku noqoto. Waxyaalaha qofka uu dareemo markaas oo kale ayaa la dareemaa. Waxyaalahaas iyo kuwo kaloo baa ka mid ah waxyaalaha kaloo dareema. Sidoo kale waxaa ka mid ah qanjaha dadka maaragtay, yacni in qanja xanuun, cuna xanuun, dhuun xanuun daran qofku inuu dareemo oo aad iyo aad u daran yahay. Waxaana calaamadaha inta badan taxa hay'adda caafimaadka adduunka, the WHO, oo iyadu sidoo kale ay la aaminsan yahay inaysan runtii aysan waxba ka qaban. Waxaana runtii la aaminsan yahay in xanuunadan ay yihiin xanuuno aan aadanaha markii hore ku dhici jirin, oo ah xanuuno ka yimaada duurjoogta, tan loo yaqaano maarata kibiliga oo kale iyo garanuugta iyo xayawaanada kale, oo iyaguna la aaminsan yahay in ay runtii aad iyo aad ay ugu dhaca xanuunkano. Oo waxaa jira de xanuuno bini'aadanka runtii aan aada ugu dhicin oo ku dhaca xayawaanka, oo maaragtay sida hargabka shimbiraha aynu maqli jirnay, waayo hab dhismeedka difaaca ee xayawaanka iyo bini'aadanka Ilaahay baa kala bedelay. Waana wax yani baxthi lagu sameeyo science markaad eegto, maarata dhinaca caafimaadka science markaad eegto, sida habdhismeedka iyo habdifaaca wuu kala duwan yahay, sida uu kala duwan yahay dheefshiidkeenna, oo de maaragtay waxaanu kala dhahnay laba maaragtay uun oo maaragtay oo Ilaahay subxaana watacaala baynaga kala dhigay laba makhluuq oo kala duwan. Kadibna qolo walba Ilaahay wuxuu u sameeyey qaab, laakiin si loo qaadaba dadka qaarkood waxay leeyihiin ma dadka qaar baa talo waxay cuneen, yani xayawaanka waa la cunaya, xayawaanka waa la cunaya. Hadda xanuunka la yidhahdo Rift Valley Soomaalidu u yaqaaneen xoolaha ku dhici jiray, dee xanuun xoolaha ku dhici jiray ayuu ahaa. Kadibna xoolihii Soomaalida waagu ku dhacay waa tii yacni laga soo gobolka Rift Valley baan u malanaya inuu ka yimid ee Kenya markii u horeysay xanuunka sida la sheegay, iyo inuu yahay xanuunka magaciisa, labadaba waa suuragal. Laakiin waxaa dhacay in xoolihii Soomaalida berigaa la mamnuucay, dowladda Sacuudi Arabia ay mamnuucday. Maxaa loo mamnuucay? Lama odhan karo marka xanuunka xayawaanka ku dhaca kuma dhaco dadka, laakiin waxaa la odhan karaa xanuunka xayawaanka ku dhaca dadkuna wuu qaadi karaa. Sidaa daraaddeed ayaa keenta in markaasi arrintaasi ay dhacdo. Xanuunka beryihii ugu dambeysay oo dhan waxa uu markii u horeysay oo baryahan oo dhan oo runtii uu markaasi uu halakeenayay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Waxaana dadka qaarkood, inkastoosan hay'adda caafimaadka adduunka aysan arrintaasi si wacan aysan u xaqiijin, ay sheegtaa in xanuunkan markii horeba dalkaasi lagu arkay muddo 40 sannadood, 42 sannadood ka hora, oo ay sheegeen in sanadkii 1976-dii ayaa mar lagu arkay dalka Congo, ayaa mar lagu arkay bay leeyihiin. Haddeertana waa dalka uu halakeenayo. Congo waa dal qaniya. Waxaan rabaa daawasha qiimaha arrintaas inaynu yacni wax walba oo aynu aragno waxaa jira tusaalayaal markiiba kuu soo baxaya, oo runtii marka aad rabtid inaad wax odorosto, odoroska iyo qiimeynta aad sameynaysaa markay tahay mid scientifically waa inay markay aad eegto waxaa mar walba aad xasuusanaysaa meeshaad ka timid iyo meeshaad kasoo jeedo, waddankaaga hooyo ayaad xasuusanaysaa. Waa markaad yacni wixii cilmi ku daraso. Waxyaalahan ka yaab kale waxaa weeye dalka Congo la yidhahdo saas dhibaatadaas tusaalayaasha loogu soo qaadanayo, dal qani ah wey, waana dal yacni diamondka ama waxaa loo yaqaana diamondka macdanta ayuu dalkaasi wuxuu ku yahay qani, laakiin ayaan daro dadkiisii ayaa soconaya, kadibna dagaallo joogto ah ayaa ka dhacaya. Ayaan darada kale ee meeshaas ka dhacday waxaa weeye nin rashiida ma helaa, madaxweyne rashiida ma helaa. Kabila iyo wiilkiisii ayaa u kala dameeyey, mas dhammaantood waxaaba la yidhahdaa wiilkiisi ayaaba dilayba, wiilkiisi ayaaba dilay baa la yidhahdaa madaxweynahaas. Intaa dagaal sokeeya dalka ka dhacaya, kii qabsadaana waa macangeg, waa kushubte, waa yacni waa nin aan wadanka u daneynaynin, nin keliya oo dalkiisa yacni hadda dalka la yidhahdo Rwanda tusaala loo laga dhigtaa.
Tusaale ayaa laga dhigtaa. 100 maalmood waa 3 bilood iyo 10 maalmood oo keli ah. 300 oo maalmood ayaa waxaa ku dhintay 800,000 oo qof, almost 1 milyan oo qof ayaa ku dhintay. Innaga inagama dhiman Soomaali ahaan intaas. Haddana Paul Kagame muxuu ka dhigay dalkii? Wuxuu ka dhigay heer dadkii, waxaan arkayay sheeko laga qoray gabadh tiri sideed qof oo qoyskayga ninkii dilay baan deris lahaa. Innaguna waxaan idhahnaa qabiilkayga ayaa qabiil hebel beri wax ka dilay baynu idhahnaa. Haddaad dadka haddeer ku odhanaya waa dadka, dad qabiilkayga dad laga dilay, haddaad tiraahdo aabbaha imisu dad dhala, aad weydiiso su-aashaas, wuxuu ku odhanayaa 40 qof aabbahay ama awoogeyba. Haddaad tiraahdo 40 qof ku odhanaya, haddaad tiraahdo awooga 40-kaa qof imisay sii dhaleen 40 kale, imisaa tii 80 last nameka qofkaas uu ka dhashay, waxaa laga yaabaa inay 80 qof yihiin. Haddaad tirahdo hal qof oo ka mid ah cid dagaaladii sokeeye ma ku dhinta, waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku yidhahaan maya. Haddana wuxuu kugu sheekanaya raba inuu kaa iibiyo, reer hebel wayna necab yihiin, reer hebel baa ina xasuuqo barayna laayiin, inuu kaa iibiyo doonay buu doonaya, adiga uu kugu sameeyo, kugu install gareeyo, kugu shubo ayuu doonaya, sidii qalabkii aan hadeerta ka hadlanay, kombiyuutaradii iyo wixii ka hadlanay oo kale. Haddaba waxa weeye inaynu caqliga isticmaalno, dalkaasna tusaale aynu ka dhigano, yacni qaniga ah ee maalin walba dadkoodii ku le'anayaan cudurro iyo xanuuno. Innagana maxayna laysa? Gaajo baa la yidhahdaa. Gaajaa Soomaaliya laysay. 7 sano ka hor bay ahayd markii lahaa Soomaaliya gaajo bay u dhiman. Hadeerto ayay ahayd 3 bilood ka hor, 2 bilood ka hor bay ahayd markii lalahaa biyo la'aan baa ka jirto, xaalad boqolaal milyan ha loo uruuriyo markii lalahaa. Waxaynu u baahan nahay markaa dabasha qiimaha leh inaynu taxadir weyn sameyno. Haddaba xanuunkan hadeerto waxaad moodaa Ilaahay intaa inaga joojiy inuu Uganda marayo. Uganda marka lagaba yimaado, haddii uu Kenya soo gaadho iyo waxaasba, intaan halkaa ayna aadin, Uganda iyo Soomaaliya maanta xidhiidh aad u weyn bay leeyihiin. Waxaa jira in dalka Uganda ay dad badan oo Soomaaliya ay joogaan oo ganacsato leh, arday leh, dad wax ka barta leh. Waxaa taa kaaga sii daran, ciidan badan oo dhowr kun oo askari ah ayaa jooga dalka Soomaaliya oo Ugandhiisa. Ciidankaas waxaa jira in la kala bedbedelo mararka qaarkood. Taa waxaa kasii daran, bedbedelkaas waxaa laga yaabaa in la ogaadaba marka ciidanka la kala bedelayo, in la ogaadaaba laga yaabaa oo ciidan lasoo bedelayo si official ah in la baaro, oo runtii iyo waxaasna maba oginba qaarkood xanuun kale inay sidaan xitaa ma ogin, laakiin waaba la ogaa karaa. Laakiin waxaa ka daran dee dhowrka kun ee askariya halkaa jooga qoysas bay leeyihiin, fasaxyay leeyihiin, way noqdaan, waa soo noqdaan, waa sii socdaan, waa soo socdaan. Aad in loo taxadiro ayaa mudan. Arrintanna waxaa ka taxadari kara oo arrin ay fududahay in laga taxadiro, waayo ciidankan baxaya ee Uganda ka tegaya ama kasoo noqonaya dee waxay ka baxaan garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Adaacadda, ama cirka u bood ama dhulka u bood, Adaacadda unbaa laga baxaya. Marka waxaa loo baahan yahay wasaaradda caafimaadka dalka Soomaaliya in ay dadka Uganda aadaya, ama ciidanka Uganda ha noqoto ama Soomaalida aadaysa iyo kuwa kasoo noqonaya ha noqoto, in la baaro, isla markaana ay haddeerto hay-adda Qaramada Midoobey WHO ay u yeedho oo ay tiraahdo arrintaas wax naga qabto. Ka hortagga ayaa ka wanaagsan ka dabatagga. Soomaaliyana maanta awood badan uma laha oo xanuunkaas in Ilaahay subxaana watacaala inaga qabta mooyaane ayna kula tacaalo. Dalkii waa kala xidhxidhan yahay, dalkii waa kala qaybqaybsan yahay, amnigii ma fiicna. Hay-adahan iyo dadkan ku takhasusay xanuunkan inay la dagaalamaan, hay-adan WHO ka mid tahayna wadadooda ajnabiya badankooda, in ay dhulkaasi access u yeeshaan oo ay tagaanna way adkaa doontaa. Waxyaalaha haddeerto dalkan Congo xanuunka ku gaarsiiyey intaas waxaa ka mid ah in la awoodi waayey dhulka qaarka in la tago liajiga dagaal la sokeeya oo ka soconaya iyo jabhado gaamuray oo meesha haysta iyo qalinshabatooyin iyo dad macangegiina dhulkaasi isugu tegey. Waxaan u baahannahay in aynu Horufadhi Media mar walba waxay jeceshahay daawadasha qiimaha leh dalkeenna inay markay noqoto xagga dowladda iyo markay noqoto xagga siyaasadda arrimaha dibadda, khayraadka markay noqoto, ilaalinta caafimaadka dadkeenna iyo badqabkooda hadday noqoto, ganacsiga iyo ganacsigeenna iyo hantidiisa inaynu ilaalino, inaynu noqono warbaahin Soomaaliyeed. Waxa ay yani macna sameynaysaa marka aynu mar walba dhinac walba intii karaankeenna, innagoo waxaynu qaban karnaa iska kooban tahay, intaynu tari karnaana ay kooban tahay, haddana inaynu meel kasta ka wacyigelino oo aynu wararka aynu la socodsiino iyo weliba arrimahaasi. Marka hadhowto wasaaradda caafimaadka gebgeb iyo maana ogeyn iyo looma baahna. Xanuunka maanta halka qof ku dilay Uganda, isla markaana saddexda qofka kale soo ritay, waa xanuun aad iyo aad khatartiisa u leh, waayo xiriirka inuu Uganda la dhinahay meesha uu dagaal xanuunkaasi ka dilaacay ma aha Rwanda, maaha, waa Uganda. Ugandana runtii waxay aynu seen isugu milanahay waynu ognahay. Calaamadaha xanuunkan waa idiin sheegay. Dadka Soomaaliyeed laftooda inay iyaga ee jooga dalka Uganda waa inay taxadiraan. Dadka Soomaaliyeed ee Uganda ka imaanaya ee dalalka kale soo aadayanaya, iyaga lafkiisa mas'uuliyad ba adiga ku saaran. Waxaa fiican adiga lafkaagu haddii aad iska shakido oo xanuunkaas uga shakido inaad isbaadho intaad dalkaaga hooyo soo aadin, waayo inaad qof kale oo Soomaaliya ama walaalka ama dal dhanba aad geyso xanuunka inaad geyso waxa ay la mid tahay adoo haddaad dareensan tahay oo cudurro aad isku aragto. Waxyaalaha aan idiin sheegay Qandho fara badan, waayo qof weyn wuu garan karaa, ama ilmaha yar aad wadatid hadaad ku aragto qandho saa'id ah, qandho saa'id ah, qandho aan jabayn, ilmihii qandho aan ka jabayn, dhakhtar gee, goob caafimaad gee. Adiguna spart dalkii ha aadin, ha dhoofin, dalkaaga hooye iyo dadkaaga walaalaha ha u geenin xanuunkaasi. Xanuunka aynu gallo markaasi gunti dhuuqsi ilaalinta xanuunka ah. Sidoo kalena dhinaca tiknolojiyadda, dabasha qiimaha leh, balan baynu ka leenahay. Dhinaca ganacsatada waaweyn waa in ay qaraarka ay sameeyaan. Dowladnimada Soomaaliyana waa inay taageeraan shirkadahan waaweyn iyo lacagta haystaa iyo dadkan lacagta haystaa, waa inay dadkooda iyo dowladnimadooda taageeraan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee hubaysan, magacay doontaanba ha wato. Anugu dhalinyaro gaara si gaara uma sheegayo, waayo dee lama odhan karo uun dhalinyarada maarata ii sheeg la khalday uunbaa hubaysan. Waxaa jira dad qabiil daraadood u hubaysan, qaar maamul goboleedo u hubaysan, qaar isbaaro haysta oo iyagu wax qarbuda ayaa jira. Dhalinyarada Soomaaliyeed inay hub ka dhigaan baa u wanaagsan. Adduunkan maanta hub cid dadkoodii iyo dalkoodii u sidata hub way yar yihiin, laakiin nin walba wuxuu iska ilaalinayaa ninka shisheeyaha ah. Ninka shisheeyaha ay ma aha ninkaad kala qabiilka tihiin ee aad isku wadanka tihiin, laakiin ninka shisheeyaha waa ninka ayd isku wadanka ahayn ee wadankaaga doonaya inuu qabsado, isagoo isticmaalaya qaar ka mid ah. Afkaarta ah in dadka la dilo, dadka la qarxiyo, dadka la xasuuqo, dadka la dhameeyo, dalka la kala googooyo, dalka yacni la kala qoqobo, maamul goboleedo la kala noqdo, waa afkaar u hiilinaysa waxa adigu aad isleedahay waad ka dagaalamsanta ama waad ka dagaalamaysaa ama waxaad isleedahay waa u dagaalamaysaa. Cid aad u dagaalamaysaa maadaa ogba. Dalkanba haddii idoo saa isku haysta la qaato, yaad u dagaalamaysaa, yaad ka dagaalamaysaa? Dowladda Soomaaliya wasaaradeeda iyo madaxdeeda waxaa iyagana la gudboon dabacsanaan siyaasadeed inay u sameeyaan Soomaalida dhexdeeda, laakiin tanaasul siyaasadeed inaysan u samaynin dal shisheeye. Isla markaana waxaan soo dhaweynaynaa sidoo kale daawadayaasha qiimaha leh fahamka ah aqoonta iyo waxbarashada iyo iskuullada sayniska iyo tiknolojiyadda, cilmiga diinta iyo intaba inaynu isku qaadanno oo isku wada baranno. Tan iyo intaan arki doonno, daawadayaasheena qiimaha leh, oo Horfadhi Media oo idileh amaana Allah.